يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkheyr, sabaax nuur. Siitihiin? Fiicantiin? Caafimaadkiina? Subaxdiina anaga caafimaad kasoo kacan, inagana inaa caafimaad qabtiin aan rajeynaya. Meesha malawaxa la duwayaa saaki quraacdeena malawaxa waaye, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Ilaahu inta haysata u barka, ilaahu inta haysan si yaa rabbi raxmaan, ilaahu inta xanuunsan noo caafi, inta caafimaad qabtana u siyaati, waalidiinteena dhimatana Allah u naxariista, inta noolna Ilaahay hanuu dhaaf, allahuma aamiin. Soo marka waa kasaa malwixi wixii loo cun lahaaya jararag lasii rabaa, basalaa jararag lasiiyey, karootaa lagu daray, barandho yaryar oo khafiif loo soo daray, qababaac qajajaac waa laisku dardaray. Malwixi waa kaasaa, geesaa laga duwayaa, quraacda geesaa laga buubsiinoyaa. Marka ani buubsis igu jiro, horaan igu sheegay, laba dabaa isticmaalaa. Markaa buubsis igu jirana hal dab. Iska fahmi kartiin soomahane. Oday markaa quraac loo boobsiinayo oo inuu baxo rabiyo oo isoo gaajeyso inuu kaa taga aa rabin, waa iska boobsiine, laba dabaa shidane, quraac yaroo macaan oo simbalan kasoo tuureysaa. Soo waa arkayseen, sabuulkiiyaa ku daray, wax walibaa ku daray, jikinka wuu ii karsanaay. Soo marka markii dalcaay maku dalci karay maadaanuu karsan yahay. Hadda wixii caraf caraf, wixii xawaaji wuxuu u baahan yahay oo loogu talagalay hahah ku siina, feeraha u saara. Kadib qaandada qajajac ku siinaa, kadib daboolka rabrab, kadib waa la feeda. Haddana waa diyaar, kala arag, wuu isku soo huuray. Alaabtan huuris bisay ku karsoontay, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo. Soo dabka u gaabinay, waqtigaa siina, iyada iska bislaanayso. Kadib meeshaan basal iyo barbarooni dhac ku siinayaa, maasha Allah. Quraac yaroo simple oo aad iyo aad u macaan badan oo fudud oo haddaa cuntidna ku dhargeysid oona aada dareemeynin inaad cunto badan aada cunto. Adoo wax badan aa cuntay ma dareemeysid inaad wax badan cuntay, liano macaankeeda aa laga wadaa. Saas isku faaniya, haddii kale yaa iska fargada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho badanaa dheen, "Fartuuna, meel cunto oo lagu sameeyo maa furatiin, maa sameysid?" Alle heyka Allah, taa gurigay karinaya qaatbilaa ka taaganahay asxaabe iyo qaleysta. Intaasna kaftan waaye. Waan jeclahay dadkayga inaa wax baro, waan jeclahay inuu qofku wax ii faa-iido, laakiin inta iskaaga faa-iideynayna insha Allah. Waxaa jeceshii isoo weydiiya. Maalin dambe routine-ka aa sameynaya waa karinaya, waa niila share gareyna, niila wadaaga sideeta insha Allah, haduu Ilahay karaal noqdo. Kadib fadhigaa lasoo aaday, Wiilo qolkiisa ku jiraa, wuu jiifaa. Ana waxaa fadhiga toosinaya, clean gareynaya, daaqada iska furo, aftiinka isticmaalaya. Soo subaxda morningka, fajirka marka la dukado, albaqraa la shidaa, way kusoo laalaabataa. Soo marka waxaa waaye howshaa lagu qaqabanayaa, dhag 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 dhag, meel waliba la iska sii totoosinayaa, waa la iska hagaajinayaa. Shaqo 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 waaye. Haddaa fadhisid yaa u fadhinaya la taagan yahay. Meeshaanataa la clean gareynaya, fadhiga la iska tootoosinaya. Guriga dhan waa iska nadiif, laakiin wuxuu u baahan yahay tootoosis nadiif. Walaahi inta badan dadka oo aaday umahadsan yihiin, gabdho badana iisoo duceeyen, waxay war shaqaalo waa kareysan Fartuune ilaan maasha yaa bilaash lama gaabanid, waa aqliga socdaatee dheheen. Maasha Allah, aada umahadsantihiin. Waxay dhaheen hoosha dhan dhag dhag dhag, daqiiqadaa ku dhahuufara u keenaye, shaqadaa la cay. Waayo ani kaliya haddaa keeno, gabdhii way u arkayaan, "Fartuune abaaba halka isticmaalos intay kasoo gadatay?" Marka waxaan jeclaystay anina inaa isticmaalo, inigana nii keeno aa isticmaashiin. Hadda kadib waxyaalaha guriga hooyooyinka ay u baahan yihiin oo ani aa u baahanahay, haddaa ani keensado oo faa-iide ay leeyihiin, inigana waa nii keenaa insha Allah. Taas waa balan oo gabdho badan aan ka balan qaaday insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Haddaaba awoodo oo ani soo sameysanayo, inigana waa niila soo sameynaa insha Allah. Haddaa oo sameyn waayena, meesha aan kasoo gata aan niila share gareynaya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Soo marka waa kaas, wax walba step step waaye, wax waliba tartiib tartiib ayaa usoo gadanaysaa. Gurigaadana qasab ma ahan heblaayo gurigeeda se u quruxsataa u quruxsana inaad dhahdid. Waxa aa haysatid gurigaada ku quruxso, waxa aa haysatidna iimaanka ku qab, hagaagso. Wax waliba waxaa lis dheeryahay aqliga iyo hagaajinta. Si kasta hadda hore waa niigu sheegay, si kasta haddaa intaasoo kumanaan oo lacag aa haysatid, haddaadan aqoonin qaabka iyo degnaanta aa wax ku sameynaysid, lacagtaas way kaa khasaareysaa. Mar walba waxaa fiican waxaa sameynaysa degnaa inaa u sameysid, waxaa qabsanaysa inaad degnaa u samaysatid. Waxa aa maanta heleyninna waa inaa maskaxdaada ku safgaraysaa, beri ayaa helaysaa insha Allah dhahdaa, waana helaysaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Xale maqribkii dharkaas soo aruuriyey, xoogaa qoyaani ahayn, inta khaleelka eed inaa laalaabo meesha saarta, inta qoyanna meeshaana ku leeleeriyey. Soo marka alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo shaqadaa laiska wadaa. Qeybtaasna bareesa ay leedahay, ilaa maadaama fadhigeyga weyn yahay, saddex bareysuu leeyahay. Soo marka meel waliba geli kartaa, qadada gadaasheeda iyo daaqadaas oo hadda aan ka xirayo daaha bareysuu leeyahay oo suran tahay, waaba arkeysiin. Marka waa kasoo laiska shaqeysanaya, howlaa laiska qabanayaa. Waxaa adduunka waxaa waa tartiib tartiib, step step waaye. Ilaahay ma arkino qaatumada iyo xaqa Ilaahana waafajiyo. Ma arkino walaa dhibaatada iska badatay, social media uu sii halaaway, kuwa ka shalaaya Ilaahay managa dhigo. Ilaahay hanoo naxariista adduun iyo aakhira, naxariista Ilaahay u baahan nahnay. Wixii xun iyo wixii qaldanna Ilaah hanaga qabto, Allaahuma aamiin dhaha. Balaayada iyo masiibada iska badatee, bal Ilaahana xifdiya sharka iyo shaydaanka iyo masiibada socotaba intaba Allah naga xifdiya, aamiin yaa rabbi. Soo marka waa kaasaa, meel waliba iska clean gareynaya, iska nadiifinaya. Howl waxaa waaye 2 minute aa ku qabanaysa haddaa u baahan tahay. Haddaa u baahneenna howl waxaa ku qabanaysaa ku dha 5 biri, 6 biri guriga hagaajinayaa le ku jire. Marka gurigaada horta waa mowduuc inaa u sameysaa. Dharka kaa badan aadan isticmaaleynin iska sadaqeey, alaabaha maacuunta aadan isticmaaleynin sadaqeyso. Haye, gurigaada shay kooban oo aad xasuusan kartid meeshuu yaala iyo shay kooban aad nadiifin kartid ku reebo. Markaas gurigaada nidaamkiisa wuu kuu toosnaanaa. 100 cunug hadaa dhish xataa gurigaada nidaamkiisa ma bedelmaayo, saxuu ku ahaana. Hal nidaamaana ku dhaqmaysiin familkiina. Laakiin gurigaada hadduu isku dhex qasan yahay, marna inaad marna makuu toosayo. Wax waliba hadaas yeeshid, huudi ana caam makuu toosayo. Horta guriga nadaami, shay waliba booskiis ku nadaami. Hadda waxaa waaye mashiinka dhar gelinaya, xoogaa labadoo dhar oo Cubeymir ayaa gelinaya. Marka alxamdulilah, Cubeymir dharkiisa dhag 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 laskala tuutuuraya, la tuutuusinayaa. Dharka Cubeymir bisa la geliyaa. Dharka oo wasaqda zaa-id ama cuntada oo ka halay aan haweenkii qasaa. Isla haweenka markaa qaso, subaxdii morning salaad fajirka markaa dukanayna waa geliyaa, waa la dhaqaa, 15 daqiiqa le hataa geeyaa. Markii dharka oo qaleel yahaa 30 geeyaa. Markaa dharka haweenka aa qaso oo wasaqda iyo jermiska ay ka dilmato, 15 minute, 15 ku dhaqaa, marka 15 daqiiqo. Marka alxamdulilah, ilaah mahadda iskale caafimaadka nuu soo kiciya, caafimaadku hagaagsanayna iyo gurigeena, alxamdulilah. Kadibna waa kaasaa shaqadii iska wadaa, mashiinkii dharkii bay dhaqaysaa, ay nadiifinaysaa, way qalajinaysaa. Kaala arag, waxay u baahan tahay waa leer. Koronto badan dada ay weydiinayay, maya, ma cunto. Kadib guriga markaa iska nadiifiyey, cuntadeena iska cunay, wax walba iska clean gareynay, nafsadeeda xataa aa clean gareeyay. Yaa caajigoo baxaaya, video qacqac luu duubay, meeshan ii taagan yahay. Marka alxamdulilah, waxaa waaye naftaada waxay dareemeen naxariis iyo xasilooni ayaa dareemeen markuu gurigaada nadiif kuu yahay, aad dhageysanaysid muxaadaro ama aad dhageysanaysid Qur-aan ama aa waxba dhageysanayno, odaygaada aa waqti qaadanaysid, naftaada naxariis iyo deganaan ee dareemay. Intaasoo ku egyaa videoga. Bye bye.